Farxadda, moraal jabka diyaarad yar. War diyaarad iyo dal waa kala nooc. Diyaarad yar baa waxay tidhi iyo xaasidkuba hag jabo xaasidkaygo, maasha Allah. Waxaase ka sheekeeyaan moogto niicday meelaha la soo fadhiistaan diyaaradba. Dadna waxay soo akhristaan afar yaryar oo meelahanoo war ciyaalkani way wareereen. Adii qudhaadu qurbaa joogtaa, quxuuntibaateena tus baasaboorka iyo dalkan waxaad ku joogtid ina xayawaanow. Dadna meelahaas wey wey Master Shariif, Allah ya cisig. Hadalka uma adkaystaan, ma sugi karaan. Dabeedna sida ciyaalka maaragtay yarar ee dhasha ayaa waad xasuutaanoo berigeenu yarayn heestayna waana dib ugu ceshanayna aanu habi baan iska waxaanu ma joojiye. Markii ciyaalku yaryaraayeen waxaa lagu sabaa carruurta, aabbaa wax soo sidaa aabe. De waad garanaysaan, weli waa ciyaal. Bal mid 40 jira ama 50 jira ama nin educated oo aqoon bartay oo kule qurbaan joogaa lagu sasabayo. Somaliland baa la ictiraafaya, Isaaqistaan baa sida noqonaysa, dowlad baa sidana, basaboor baa naloo samaynaya. War waxaan dawacba libaaxu dabadiisa ka ciyaar. Waxaad tihiin wax garashada guurtay baa la yidhahdaa. Waaye Master Jamaal Cali Jaamac, walaalayaal, horta caawa waxaan idin hayaa kun been oo aan habeenadan waan ka yara mashquulsanaaba. Muxuu ihi ninkii jiray? Cibaadaysaan cindiga ku haye daniba way igu celin ciyaaray. Horta anu waa iska faraxsanay, habi baan iskaga jiraa, amana dhowna alla hadaayo. Waaman maalmahan dee aroos iyo caruus baan iskaga jiray. Suldaankan dhalinyarada Soomaaliyeedna waana. Laakiinse walaalayaal, beentan faraha badan baan u adkaysan ma kareenba. Horta heestaan yara dhegeysananaa, heesta yaro dulqaatay, waayo waxaan hayaa been. 3 casho ka hor baa been dadka loo sheegay. 2 casho ka hor inan yaroo ceeri gaabiya meelaha laga keenay oo iska hadlayo kule wufuud baana la kuntay. Sawiradoodu mooy meeyaan, taytaladoodu meeyaan. FIFA nabadiina raaxaysta walaal, barnaamijkana sii sheergareeya. Waan salaamayaa. Waxaasaan la dagaalamaya iyagoo qurba ay kasoo qaydeen meelaha dowladda ku ciyaari jireen. Warka waan kuwa hayaa hadidegi. Dhahar iyo baraagahay, Dhahar iyo Badhanaya waa meelaha deesanaaga. Dhidaron kicdi waa kuwa xanuunsanaya. Soo dhawow. Halkan injectionkun baa lagu badinayaa, meel kastaba injectionka ku yaale. Ku raaxaysta, ku raaxaysta ciyaalka brainwashka lagu sameeyey. Waa iska miirsa doontaan oo maalin dhow miirsa doontaan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Qofka walaalayaal, farxaddu waxay ka mid tahay nolosha qayb ka mida weeyaan, qof bilaa cuqdaday ka mid tahay. Laakiinse walaalayaal, dadkan dee maaragtay brainwashka lagu sameeyey iyagu mama faraxsanaba, wax iska celin iyo xuquuq xanuun baa ku jira. Bal waxaan dul istaagayaa laba shalay bay ahayd Muuse Bixi baan dul istaagayaa, ninka beenta koobaad u sheegay Muuse Shaani iyo kooxdan la yidhaahdo Jeegaanta. Su-aal baan idin weydiinaya. Shalayto walaalayaal, inan yar baa waxaa la soo istaajiyey oo keligiya oo calan yar iyo ashahaada an laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, kelimatu tawxiid macaa ku ciyaarayaan. Waayo warar badan baan idiin soo haya. Ayaa waxay soo daba istaajiyeen oo dadkaa lagu qancinaya, dadkaa waaweyn ee magaranaysaayay dee wareeray ayaa waxaa lagu qancinaya. Waxaa noo yimi bay ku leeyihin. Sii sheergalaya barnaamij, bilaahi calaykum walaalayaal. Anigu waan buufiyaa, soo caytama, cayba ka adeegtiina anigu, laakiin runtaan bartaa la soo fadhiya. Waan ka guulaysta horta DP World. Intaanan DP World horta galin, waxaan halkaa uga mahadnaqayaa shacabka reer Jabuuti, madaxweyne Maxamed, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, geesi geesa dhalay baa taalaha ku daayo.
Shacabka Soomaaliyeed from Saylac to meesha laado, meesha ay sheega, meesha laado from Raas Kamboni to Raas Casayr, noolaada. Soomaalinimadu ha noolaato, guliyo gobonimo. Calankeenu waa kaa, sharafteenu waa taa. Sii share gareeya, billah calaykum. Waayo walaalayaal, Soomaali niman beenaalayaala oo tuuga oo munaafiqiina oo aan Soomaali waxba tarin ayaa bartaa maalin kastaba niic la soo fadhiistaba. Dabeedna macal adigoo iska habi iskaga jiro, arooskaaga iyo habiyadaada iskaga jiraba, ayaa waxay doonayaan inay dabeedna way ku soo gelinayaanba. Wanigi ku bilaabayba cibaadaysan cindiga ku haye daniibo igu celin ciyaaray. War wallaahi bartaasaan idin soo fadhiya, been baana sheegaysaa. Inanka yare la yidhaa Raskamboni, Allah ya Ciise, Soomaali FIFA, nabad iyo nolol iyo Soomaalinimada iyo qarannimadu ha noolaato, ha jirto, xayawaankuna ha dhaco down. Shalayta walaal in yar bay bartaas soo istaajiyeen. Dadka miyay ka maskax badan yihiin? Waa beena waasin. Waxay yidhaahdeen waxa noo yimi wufuud ka socota Imaaraadka. Haye, waan ka dhegaysanay. Inan yar oo Ceerigaaba laga keenay oo yaroo mushaahara qaato, Maxamed iyo wax la yidhaahdo Garxaj ceebaysa, ayay bartaas soo istaajiyeen. Waar Garxaj soo waxa naga qabta, ilma xayawaankan midha naga qabta, annaga ah waxa la yidhaahdo wallahi inaanu waxba nagu seeganayn. Garxajsow waxaan idin gumeeyey garan maayo. Ninkii dhammaayee Muuse Bixi la odhan jiray, Allah maxaan u dagaalamay. Wallaahi DP World waddanka way ka baxaysaa, Imaaraadna waan ka guulaysanayaa. Imaaraadna maanta madax kuti oo dhan buu u yeedhay oo uu kow ka yahay kuwan maaragtay maamul goboleedada. Anugu Cabdifaaruq odhan maayo, laakiin Cabdiweli Gaas baa ka kowa. Sharif Sakiin buu u yeedhanayaa. Waxaan o dhan waa isku wada mid, Soomaalinimadii diidan yihiin, nabadii nolol bay la dagaalamayaan. Waa basaasiin, waa jawaasiis maamul goboleedada uu ugu horeeyo. Anigu cidna uma joojiyo, oo ugu horreeyo Cabdiweli Gaas waa jawaasiis number one. Anuma Cabdiweli Gaas baan aqaanaa mise jawaasiista waan kala jecelahayba. Markaa walaalayaal, horta shalayto wariye habeennimadii way ku riyoodeen. Riyo waa la shiro xertolo. Dadka maxaynu u sheegnaa? War dadkii waanay la fahmiyeen, maxaynu u sheegnaa? Inan yar oo Ceerigaaba laga soo kaxeeyey oo xaafadooda malaha xoogaa yaroo lacaga iyo biil iyo wax u raadinaya ee waxa la yidhi oo afhayeeniyo wax laga dhigto illiterate oo waxna qorin waxna akhriyin oo aan halna ahaan jirin lixan weligiin aan orgiga iska jebin oo shalayta loo yeedhay ayaa la yidhi halkaas soo istaago. Waxaa tada wallahi bartaasaan ku haya ina xayawaano. Dabeedna waxba fiideogiisa intusi maayo. Soomaali siman alaa cisag waa ciyaalkan buufiye, waxa kuwaasay la aragtiyiin. Dabeedna wuxuu yidhi inankaa aada dhidaronkoday ku bakti halkan aa buufiye kaa waa ina xayawaano waan aqaanaayo. Wuxuu ka soo jeedaa Gabiiley buu ka soo jeedaa. Dhidaronkood kiciyo waxa aradar telefoonka ma qabtee. Gaas macal waan aqaanaa walaalo. Gaas anigu tuug odhan maayo walaalo, tuugga iyo cid wax ka baxay garan maayo, laakiin waa beenaale. Gaaska laftigiisu waxa weeye waa madax kutidu qeyb ka yahay oo ninkan la idhahdo Cabdiweli Gaas waa madax kutide, Muuse Bixina waa madax kuti, Axmed Madoobena waa madax kuti, Muuse Lookalna waa madax kuti, Axmed Madoobe waa madax kuti. Madaxweyne quru dalku leeyahay waa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha fariidka ee soo guul iyo gobonimo. Ninka ahaan kale anigu ninka qab kale uun baan jecelahay ee Soomaaliyeed. Waa kuwaa soocay, waxaan hayn ma hayaane. Soo dhawaada. Anigu walaal meel kastaba waan jecelahay ummadda. Ismaaciil Cumar Galena waxaan ku taageeray DP World buu eriyeyba. DP Worldsha maanta u yeedhanaysaba. Cabdiweligaas diyaaradda waxaa usoo diray DP World. DP World baa diyaaradda usoo dirtay oo ku tidhi noogu kaalay Dubay, waan kaa shisheeya Cabdiweligaaso. Waayo kuwan baaba aan waxba qaadiba kari waayaba. Ninka la yidhaahdo, Allah mustacaan. Horta in yar walaalayaal, in yar baan horta rabaa in akhbaar yar idin siiyo. Cabdiweligaas hay dambeeya seedi. Anugu seedina ma seediga waan aqaanaa, seediyaasha waan jecelahay iyo dadka reer Puntland iyo dhammaantoodba waan jecelahay, laakiin sida Cabdisalaan Jitamaan baa lahdaa, wallahi runta kama barbare. Anu tol iyo seedi, ninku hadduu beenta dadka u sheego ma dhegaysto. Calankaasaan jecel anigu. Waxa ila tola tolnimada ma aqaan. Tol waxa ila tola Soomaali baa toliya. Waxa ila tola ninka calankaa Soomaaliyeed aaminsan. Walaaladay waa Soomaali, sinjigayga guud iyo sumadayda gaarka waa Soomaali. Waayo Allah raxmaankaabaa Soomaalinimada ii dooray, saasaan Soomaalinimada ku jecelahay. Laakiin se qabyaaladaystayaal iyo qurun iyo kuwan meelaha hoose ku wareego dhan ma kala jeclaysto. Allah raxmaankaana haydaayo. Dee dabcan qarankayga Soomaaliyeed, qarannimaduna waa Soomaali oo dhan. Macadaaroodku waa qaranka Soomaaliyeed, Hawyuhuna waa qaranka Soomaaliyeed, Isaaquna waa qaranka Soomaaliyeed. Laakiinse intan xanuunka ku wareegtay ee qabyaaladda waan buufiyaa, wallahi inaan u joojinan weligee lahay. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, tol ma jire, tolku waa been iyo maalayacni weeyaan. Tolku dee Soomaali baa i tole. Share gareeya idinka aniga i tole. Waradeer waxaa ma joojin nooca Cabdiweligaas hay soo horumarinina ilaa daa Allah raxmaanka allihiina raxmaanka hataa garanaysaan. Anuu xaqun baan ka hadlay Cabdiweligaas. Anuu shakhsiyad Qabiilkiisa ma haysto, qabiilka waan jecelahay dee, iminka waxba mana soo nahay, laakiin isaga Cabdiweligaas laftigiisaaba wal maafiyo, maafiyadu ku jiraa, waa madax kuti, waa Soomaali diid. Waxa weeyaan waan ka tuuraynaa meesha FIFA, cid allaale ciddii bedelaysaba macaa Morgan, Allah raxmaanka meeshaa keeno, Allah ya Ciise. Anu maxaa Morgan aan isku haysanaa? Wax allaale wixii dowladda la shaqaynaya ayaan jecelahay, nabad iyo nolol baan anigu jecelahay, ninka Soomaaligaa baan jecelahay. Soo dhawaada. Shalayto wixii dhacay baan haddaba idiin sheegay Hargeysa ka dhacay. Cabdiweligaa isaga waxa u yeedhay qaar baa Imaaraadka diyaaradu soo diray, war umay soo direen, DP World baa u yeedhay oon yaroo lacaga bay siinaysaa. Waxay is leedahay malaa dib ha u soo noqda Cabdiweligaasoo mana soo noqonaya. Shacabka reer Puntlandna bartaasaan farin idinka faraya macal dhammaantiinba, boqortooyada macal ku dar, maca boqortooyadan dee aanu xusunahay. Cabdiweligaas ha nagu soo celinina, bilaahi calaykum. Waayo Cabdiweligaas dhinacana maaha, dhinacana maaha, meel loogu soo hagaagaba la garama maayaba. Taas waa qodob. Qodobka kale labaad, soo dhawo Jamiila Jeje iyo dhammaan bulshada Soomaalida bartaa iga daawanaysaba. Waxaan idiin sheegaya, shalayto inan yar baa loo yeedhay Hargeysa, dabeedna waxa lagu yidhi waa reedhe, arrinku waa inugu jiqe. Inan yar oo Ceere Gaaba looga yeedhay, Ceere Gaaba loogu yeedhay garta. Qoladan Garxajisna waa lagu boqoojinay ilan mayo nimankii Garxajis la odhan jiray Isaaqan dee dabcan iyagana saldanadii waxaa jiray cayayaan midho baa kusoo baxay. Kadibna waxaa la yidhi intaad bartaa soo istaagtid in yaroo afhayeeniya wax isku sheegaya, waar dadka been u sheego, waxaad ku tidhaahdaa waxa noo yimi oo raaligelin bixinaya oo hadalkii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka raaligelin ka bixinaya wufuud Imaaraadka ka socoto oo noogu yimi Hargeysa. Waa riyo. Markii qaadkiina gaafano la cunay ee la murqaamay ayaa waxaa la yidhi waar bal dadka maxaynu ku waala? Halkaasuu soo istaagay mise wuxuu yidhi wufuud baa noo timi oo ilan dadkan waa la waalay, dadkaygan reer Hargeysa, reer Burco, walaal waa la waalay, been baa loo sheega. War dadka reer Puntland been loomama sheegi karo, ninkan la yidhaahdo Cabdiweligaas beenba uma sheegi kareen. Dabeed intuu halkaas soo istaagay in yaroo jaahilo oo waxna qorin waxna akrin, weligaa lehen ana Ceere Gaaba ka imano, Ilaahay suu baahanoo yaabanba ayaa inta bartaa la soo istaajiyey. Maalin dadka kale ka hadlaan ayaa wuxuu yidhi wafdi ka socota Imaaraadka oo heer saraa ayaa waxay la kulmeen madaxweyne, waa dee madaxweyne ku-sheegan guddoomiyaha gobolka Waqooyi Galbeed ee Muuse Bixi ayuu la kulmayo. Dabeetana wafdidaas waxay yidhaahdeen war bal beenta intaa la egdee Soomaalina caawa xilligaa ay soo geliyay waa inaan beentaa aan idhaahdo wallaahi waa been, wallaahi waa been. Ninka ku xanuunsanayo ama ku dhimo ama ha ku dhiman. Inta halkaas soo istaageen ba waxay idhahdeen wafdi baa timi Imaaraad ka socoto oo wufuudaho waxnu ark waan idinka sheegnaya. Dabeetana wafdidaas waxay u yimaadeen oo yidhaahdeen Imaaraadka hadalkii aanu nidhi khalad bu ah, xaalmarin baanu idinka siinayn. Muuse Bixi bay la kulmeen, wufuud bay ahaayeen madax saraa oo meeyaan sawiradoodii meeyaan. Ta labaad wufuuddu majin bay ahayd maro ma kooca. Berigii baynu maqli jirnay kooc iyo nin la yidhaahdo kooco dadka iyo gabadh kooca la yidhahdo dadka kusoo gudda oo qofku habeenka yidhaahdo gabadh baa ii timi oo koocaa la yidhaahdaa, wax noocaas. Bal maynu aragno hu aaday, wee aaday, wee aaday pictures waay bay maxay u hadli waayeen xitaa? Bal shaxda nimankan SNM ee maalayacnigaa ee markay dibadda joogeena jawaasiista ahaa ee dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre naga burburiyey ee xayawaaniinta ee dadka beenta u sheegay inta bartaas soo istaageen ba waxay dhahdeen waxaana la kulmay wufuud ka socota Imaaraadka. Waa been. Ilaa maanta oo dhan baan ku daba jiray ilaa shalay galab. War wufuuddan xaggee la dejiyey? Hudheelkeebay la Hargeysa oo istaqaanaa waa laba hudheele, waa Mansoor iyo hudheelka la yidhaahdo Ambassador. Waar keebay kusoo degeen? Maba jirtaba. Hal sawir ma laga haya? Ma jirto. Shaxdan yaa keenay? Waa shaxdii Qaaxo. Anaa idiin sheegaya, waa nimankan SNMtu markay Qaaxo joogi jireen been iyo propaganda. War ma weli meeyay SNM ba? Berigii Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay ayaa marka BBC da iyo meelaha aadan waa been qaawan walaale. Marka BBC da laga wareysanay waxay odhan jireen haddaanu nahay SNM waxaas. Markaa maanta jeegaantu markay meel allaala meel ay ka baxdo weydiin beentii oo qaawan dadkan ma idinku lahaa 28 sanaa been loogu celinay, beentii baa haddana maantana loogu celiyay. Bal dadkan noo soo bandhiga oo taytalkeebay lahaayeen, xilalkeebay Imaaraad ka hayeen, magaciyadood, musawiradoodii meeyaan, xaggay joogaan? Laysma weydiinayo. Qofka Hargeysa ka hadlana waxaa la odhanaya xabsiga ha la taxaabo, ha lagu xidho. Waarnimo yahow, dadkan beentaa ku haysataan Soomaali, run baan idiin sheegayaa, bilaa ficil baa tin oo beenaalayaal soo midhan baa meel kastaba idinku haysteen. Dowladdii Soomaaliya markii dowladnimadii Soomaaliya jirtay.
Nimankaa beenaalayaasha maanta bartaa wada haystee ama Hargeysa jooga ama meelaha jooga, waxa wax lagu soo baray oo la geeyey caas meel kasta oo ay wax ku soo barteen dowladdii Soomaaliya ee uu Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, Allah u naxariistay, maxaa Maxamed Siyaad Barre looga barhbarhaya, ayaa kharash ka bixinaysay. Tusaale ahaan maanta nimankan reer Jabuutiga ee walaaladay ee asxaabteedan reer Jabuutiga markay dibadda yimaadaan iyo imka maca magaaladan aan jooga markay joogaan, waxa kharashka ka bixisa oo dhaqaalaha ka bixiya oo waxbarashadooda bixiya dowladda Jabuuti. Inaguna markaynu dowladnimada haysanay waxa kharashka bixinayo Muuse Bixi xitaa waxbaray oo ninka la yidhaahdo dee cayayaankan meelahan wada joogo ilaa maca ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas waxbaray dowladdii Soomaaliya ayaa kharashka bixinaysay. Maantana inaad wada foorartaan inanka Soomaaliga ee wax ka baranaya meesha Indiya iyo ka Bakistan wax ka baranaya iyo ka Addis Ababa wax ka baranaya, bal igu soo beeniya, iyo ka Maleeshiya wax ka baranaya, qoyskiisa iyo faamiligiisa iyo hooyadii iyo aabihii ama ehelkiisa iyo relativekiisa ama eedadii ha noqoto ama walaashii ha noqoto ayaa kharashka waxbarashadiisa bixiya. In yar baa dhacda oo weliba malaha dalka Allah raxmaanka ha daayo oo ha karaameeya madaxweynaha Erdogan iyo dalka Turkiga iyo dalkan la yidhaahdo Allah mustacaan Suudaan mooyaane. Ilaah baan idinku dhaarshayntiinaa bartaa ku jirtaana sheergarayo. Waa inaynu waxyaabaha ka hadalnaa xaqiiqooyinka. Bal dhammaantiin hooyooyin baa tira haddaad doontaan, halkana waa iga daawanaysaa, YouTube-kana waa iga daawan doontaan. Aabbayaal baa tin, ehel baa tin, qur baa joogtaan. Ninkii qofka dhallinyarada ee ama Ajakistan ama wadannada Midowgii Sofiyetka wax ku baranaya ama Ukraine oo kale wax ku baranaya ama meesha lahada Indiya wax ku baranaya ama Bakistan wax ku baranaya ama Indiya wax ku baranaya, Ilaah baan idinku dhaarshayaa kharash ka bixiya. Soo idinku kharash kama bixisaan? Soo idinku ma maalgelisaan? Soo lacagtiina iyo kharashkiina ma isticmaalo? Ama aabihii oo shaqaynaya ama ganacsada ha noqdo ama dunida ha jooga, ilaan beentaa jeceshina maanta laha soo furta dhaa FIFA qabyaaladda Isaaqa FIFA waxaasaa ka heshaan oo runta waa ka barbeedhaysaan. Yaa wax ka bixiya? Soo shacab dadkiisu wax kama bixiyaan? Haddaba waagii dowladnimadii Soomaaliya iyo ninkiina lagu diray, ilaan waana lagu diray dowlad xun dowlad la-aan bay dhan tahay. Ee Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahow Allaha u raxmaan oo janno fardowso gee, waayo anagu kuwii wax baray baa waddankayga naga burburiyeyba. Maxamed Siyaad Barre miyaanu u diri jirin Russia? Miyaanu Maraykan u diri jirin? Miyaanu Bariga Dhexe u diri jirin? Miyaanu dowladdii Soomaaliya kharashkooda aanay bixin jirin? Maxaa meelahan dhexe ugu wareegeysaan? Maxaana loogu bedelay? Bal waxaana loogu bedelay noo sheega, aan qabyaalad iyo qurun iyo been bartaale la soo istaagaan ahayn. Tusaale ahaan maanta dalkan la yidhaahdo, maxaan ku taageerayaa dalka la yidhaahdo Jabuuti? Alla ha daayo, Allaha karaamiyo oo Jabuuti weligeed eelad hore u socoto, waayo halkanay la joogaan dhalinyaro reer Jabuutiya oo uu soo diray Ismaaciil Cumar Geli. Waar weligiin yaalayn dalkiina ha iska burburinina. Annagaa waxaana lagu burburiyey, annagaa qabyaaladna lagu burburiyey, annagaana lagaga burburiyey waddankeegii qabyaalad iyo qurun iyo faataabak, oo maanta kuwii lalahaa SNM baa noo dalkaanu burburini. Waa kuwa maanta markii geed ay qabsadaanba waayeen, Berberay iibinayaan, dhulkay iibinayaan. Sacad Cali Shire wuxuu gurye ka dhistay meesha lahada Ingiriiska looga dhisay. Ninka la yidhaahdo Allah mustacaan Siilaanyo wuxuu guri ka samaystay meesha la yidhaahdo Dubay. Kuwan kalena guryay dhisanayaan, ummadana been bay u sheegaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Jabuutiyo, mar labaad baan idinku soo celinaya, shacabka reer Jabuutiyow, dowladnimadiina ilaashada. Kuwiina mucaaradkaa macaal ha dhegaysanina. Dowladnimadii annagana laga burburiyey baa la doonaya in dowladdiina la burburiyo. Dabeetana nin aan idin Soomaalida wax ku maamahda, nin aan kuu furi doono yaanu kuu rarin, war yaanu idiin rarin. Walaalayaal, taasaa xaqiiqa. Waxaa xaqiiqa in dowladnimadu aad ku sharaf badan tahay oo qarannimaduna ay tahay qiimahaaga, laakiinse qoys qoys iyo qabyaalad in qiimahaaga iyo sharaftaadu ay ku dhacayso. Maxaa maanta la siiyaa qofkan? Tol tol buu ku odhanayaa. Tolku waa maxay? Tolku jaamacad ma kuu diri karaa? Tolku shaqa ma kuu abuuri karaa? Tolku sponsorship ma kuu diri karaayo kharashkaaga sida dowladda Jabuuti oo kale dhalinyarada halkan lagu soo dirayso? Bal isu wada taga, Daaradoo dhan oo isu taga, Isaaq oo dhan oo isu taga, Hawiye oo dhan oo isu taga, Reexan Weyne isu taga. 100 200 oo dhalinyaro ama soo diri kartaan oo dunida ma u diri kartaanoo waxay expenseska iyo kharashka isticmaalayaan, jaamacadahooda, fiisayaashooda ma bixin karaysaan? Maxaa qabyaalada ugu wareegtaan? Aniga maalin oo dhan baa horta wax dhibaato ma haystaan. Horta nin kastoo qabiilaya anigaa ka qola adag, waayo igu wareegaano tol iyo niic iyo maangaan midhan. Faransiiska wax ku siiya, qaar halkan tol igu soo qorow, qaar kaloo Ingiriiska ka dawarsadow. Dowladda Yurubiyaanka Ilahay idiin sakray, ma tol baa wax idin siiya? Ma Isaaq baa wax idin siiya? Ma Daarood baa wax idin siiyey? Iyo kuwiina macaaway soo doonan doona odhan doona haddaba Cabdiweligaas ba wax ka sheegay. Cabdiweligaas qabiilkiisa ma waxbuu idin siiya? Kuwiina macaa reer Puntlandow, kuwiinan kale Galmudug difaacow, ma Galmudug iyo ninka la yidhaahdo Xaaf baa wax idin siiya? Mise qurbaan waxaa ku joogtaan oo Holland ku joogtaan oo Maraykan ku joogtaan? Shaqadiina inaad shaqaysataan, inaad idinku karaamadiina ku shaqaystaan, in caydh dowladahaasu idin siiyaan. Kuwa la yidhahdo Jubbalandow, maxaa yaa wax idin siiya horta? Maxaa dadka been bartaa ula safri? War waxa wax ku siiya xoogaagaad ku shaqaysanaysaa, ama gaaladaasaa wax ku siinaysa oo dee caydho ku siinaysa oo Ilaahay kuu sakray. Galmudug baan waxba ku siinayn, Puntland baan waxba ku siinayn. Ninka xun hadduu yahay Cabdiweligaas, hadduu yahay Musabixiga beenaalaha, Cabdiweligaas kale isna kadaabkaa, wuxuba waxa weeyaan qiimahaagii bay ku ciyaarayaan, qarannimadii Soomaaliyeed bay ku ciyaarayaan, dowladnimadaaday ka soo horjeedaan. Madax kuti oo dhan maanta waxaa looga yeedhay meesha la yidhaahdo Imaaraadka, madax kuti oo dhanba dhammaantood. Horta ninkii la odhan jiray Cumar Cabdirashiid hore usii joogay kooxdan Hargeysana, waxa usii joogay nin yaroo Baasha Morgan lahadoo soo xirtay oo madax magaca Axmed Silaan ku ciyaara. Cabdiweli Gaaskan isaguna madax ku tidaayay Puntland haystan, isagana waa loo yeedhay. Maalmahan soo socda isagana waxaa loo yeedhi doonaa ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin. Waxaa ku xigi doono isna dhuumaaleysu kusoo gali doono ninka la yidhaahdo, ii sheega, Kismaayo joogay Axmed Madoobe. Waana albaabadana laga soo xidhaya. Wallaahi dowladda nabad iyo nolol, run baan idiin sheegaya, dowladda hor istaagi karaya maaha weligiinba. Madax kutiyey, madax kutida waxaa la yidhahdaa kuwan maamul goboleedyada ee tuugta ee maafiyada ee kuwa Somaliland, kuwa Puntland. Odayga Xaaf waan ka reebaya, waayo ninka Xaaf la yidhahdo runtaa fiican. Xaaf waxa weeyaan waa nin odaya, waa nin runtii isagu runtana uu sheega, laakiin waxa ugu sii daran nimankii shalayta halkaa beenta la soo fadhiistay. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkan inay daysan yihin baan idin sheegay, waa daysan yihiin ee moogta oo dee meel ay u jeedaanba la garama maayo. War ciyaalow, idinka hadalkiinaba iska daayaba, kuwiina beenaalayaasha oo hadalkiina iska daaya. Muuse Local iyo kooxdiisii ayaa shalayto intay been cad bay bartaa la soo istaageen. Subxaanaka ya cadiim, waa nimanka been cad intuu bartaa soo istaagay wuxuu yidhi wafdi ka socota Imaaraadka, Imaaraadkay ka socdaanoo waa waxa weeyaan waa war xishood oo intaa cagamaydhataan guryihiina gala. Beenta lama difaaci karee, waayo beeni waa beeni raad male. Heesta waxaa jirtay beeni raad male, dee beentu raad ma laha, ilma xayawaanow. Bal annaga waxaana tustaan taytalkeebay lahaayeen, wari magacyadooda sheega. Inankaasi markuu bartaa soo istaagay ayaan bartaa ka gartay, aan kuri wallaahi kaa maarta, wallaahi waan hayaa, xitaa kiliibkiisa waan hayaa, annagoon waxba tusayn, waan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi horta nin walaa dadkan been bay ugu celiyaan oo qaar baa iskaba qaylsanba, qaar baa wareersanba, qaar waxay ku mashquulsan yihiin Imaaraad. Maxaa la yidhahdaa? Waxaan ii sheega afhayeenkiisiiyo waxbaan soo taari doonaa. Inanka yarna waa xitaa isagaaba xishoonayaba, inankan yare cerigaaba laga soo kaxeeyey iska wareersan. Wariye afhayeenka madaxtooye Somaliland, war ku qosla 3 wiig maheen yaris in yar iga raali ahaado, indhacasaadkan baan idin tusi doonaa.
Taariikhda abid ee loo
Wallaahi inaanan been idin sheegin, ilaa maanta o dhan baanu baadhayn, ilaa shalay baanu ka daba tagan, ilaa qaar la sheegaanta baanu weydiino, war bal arrinkan ka warrama, mise yidhaahdeen. Muuse intuu xaalata riyooday ayuu wuxuu yidhi inankan yaree Maxamed iyo Mooji waxbaa lahada, waa miskiin yaroo lasoo lugeeyey. Niyow intaad hadashadu waxaad tahdaa wufuud ka socota Imaaraadka ayaa madaxweyne Muuse Biixi madaxtooyada kula kulmay. Haye, madaxtooyada kula kulmay, kadibna waxay idhaahdeen wasiirkii la odhan jiray Anwar Qarqaash hadalkiisiina war murtiyad baanu ka soo saaraynaa. Meeyaan maxay u hadli waayeen? Maxaa loo arki waayey? Hudheelkii bay kusoo degeen? Hudheeladii Hargeysa o dhan baan soo baaray, Hudheel qura oo ay ku soo degeen, walaalayaal, waa dhegaysanaysan, ma jirto.
Mashaariicda horumarka.
Waa beentii oo aan geedna loogu soo gabanayn. Wariye, may ku riyooday? Taas waa been, waa qodob. Taasuna walaalayaal waa qodobka aan dee horta ummadda Soomaaliyeed raba inaan ka daba tago. Wax allaale Faysal Faaro, ninkii la odhan jiray Faysal Faaro, runtuu iska sheegay. Xitaa nimankii la odhan jiray sheegaan way dayoobeenba, dayow caadiyaba wuu kula jiray ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe markii hore. Shalayto uu hadlay, manaa ka yidhsiiyey. Maalmihii hore maxay lahayn? Heshiiska Somaliland iyo waxa wadagalay Imaaraadka oo dowlad labaad aanay nagu jirin. Faysal Faaruq baa mar dee marmarbaa qofku ilan waa bini aadamna, marbay runtu ka soo baxaysaa. Runtii baa shalayta ka soo baxdo. Wuxuu yidhi, waar heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qeyb ka ahaa. Waa runtii, that's true. Waa waxaan weligiiba ka hadlayay. Horta beenaale markhaatiguisu fogeeya miyaanay aniga maragii furin Soomaaliya ilan waxba taariikhda dadku isuma war imisaan ka hadlayo lahaa, war heshiiskan ma gali karaan, war DP World iyagu ma gali karaan. Miyaanu Faysal Faaruqna ii furin wixii la odhan jiray markhaatigaanu ii furin? Imaaraadna walaal waa wufuud beena baa la sameeyey oo ay ku riyoodeen. Dowladda Jabuutina waanu mahadnaqayaa. Qodob kale saddexaadna waxa weeyaan Burco xero weyn xabashadu ka samaystay oo beer lagu iibiyey. Balbar maalin kasta wax aan ka hadluunbaa dadka hortooda yimaadeen. Burco marka dhinaca sayradda looga baxo ee lagu sii socdo waddada Cadow Yuro, beer weyn oo la doonayo xero ciidan in laga dhigo oo malaa wax lagu aaso ayaa Maxaaradu ka iibsatay. Iminka waa meel ku qora. Aniga maalinta dambe warkaygu rumoobaayo, iminkoo kale ma rumoobe. Magaaladii Burco la odhan jiray ee aan ka soo jeeday, wadda wax dhowr horta Burco waxa ka baxa waddada beer u baxda ee xagga iyo Xamar aada, Laascanoona sii martay, Caynabiya xagga, midna hawdkay martaayoo xaggan waxay martaa meel la yidhaahdo Lebiguun ii sheega iyo Suryo iyo xaggaas uga baxda. Kuwan midna waatan dee Berberya xaggaa ku noqotee meeshan la yidhaahdo Geed Waari xaggaa iyo adigu Shiikh iyo meelaha kale dee ade laga keeno tamaandhada iyo wax noocaas. Nimankaa Ciise Muse iyagana xaggaasay uga baxda, iyaduna waqooyigii soo aada. Mid kalena buurahay aada, mid kalena waxay aadaa Ood Weyne xaggaa kaba dheeraya xaggaas, midna Cadow Yuurray aada. Waddada Cadow Yuurra, reer Burco bartan iga dhegeysta, kolleyba warkayga suudin gaadhaya. Waddada Cadow Yuurra marka loo baxo, beer halkaa ku taalo waxaa laga iibiyey Itoobiyaanka, waxaanay ka samaysanayaan xeero ciidan oo dabeetana jeel weynna waa laga samaynaya. Iminkaba dadkaa Burco joogay, wadaadadow ama masaajida ku jiro, dadka ka dhumaalaysta, anugu macafogoskinasaa ugu hayaa ama ku wareegaya inan baa isqaawisay oo runta diida oo Amxaarada ka hadli waaya. Waddadii Cadow Yuura xero weyn baa laga samaynayaa beer ku taalla. War aniga ciddii soo doranaysa ay soo doranto, anuu cidna uma joojiye. Xero weyn oo Itoobiyaanku leeyihin ayaa laga samaynayaa Burco koonfurteeda, koonfur galbeed maaha, waa koonfurta tooska. Xeradaa waxaa laga samaynayaa xabsiyo waaweyn, idinkaa laydinku guraya. Nin kasta oo Amxaarada ka soo horjeesta oo qadiyadda diida bartaas, ninka yar Cabdimalik la yidhahdo, Cabdimaaligow, haddaad allaha garanaysid, imika waxaan yara maqlay adigoo mamar Somaliland yara taageere, ha isku tegin Burco. Xabsigii waa lasoo raray Jijiga, dabeedna bartana xabsi laydinka samaynaya. Reer Laascaanood baa loo samaynayaa, reer Ceerigaa baa loo samaynayaa, reer Burcaa loo samaynayaa, reer Berbera loo samaynayaa, reer Hargeysaa bartaa looga samaynaya. Waa xabsi weyn oo underground, beer weyn baa loo iibiyey Hargeysa. Wixii ba laisla soo dhaafay, waayo waxaa la yidhi marka hore magaaladan Burco diintaa ku badan, dadku masaajidaday galaan, malcaamado fara badan baa ku yaal, diintay haystaan, ha loo sameeyo xabsi weyn, Itoobiyaankuna ha soo dego sida Laascaanood oo kale. Waayo Laascaanood maxaa loo qabsaday ee ciidamadan Amxaaraysan iyo waxaan la idhahda Somalilantan iyo waxaan loo geeyey? War wax fahma, nimanka la yidhahdo ONLF ee mujaahidiinta allaha daaya xaqudirarka ayaa waxa wuxuu ka soo degi jireen meesha Laas Qoray. Magaalada la yidhahda Laascaanoodna waxay ahaan jirtay supply center, meesha waxaan oo dhan lagu qayqaybiya ahaan jirtay. Deedna waxaa la yidhi, war Laascaanood aynu ciidan geyno, ma inay Somaliland qabsatay baad moodaysaa iyo Isaaq iyo wax noocaas? Sheekaha maxaaraysan bay ahayd. Waayo Laas Qoray marka wax uga soo degaan ONLF Laascaanood bay iman jireen. Laascaanood dadka degana dad diinta yaqaan oo diintu ku badan tahay ayaa ahayd. Bartaasaa la qabsaday. Hargeysa waa la iskala yimi. Hargeysa furahay ka baxday, imkaba la socda. Hargeysa waa dad iska fooraraba, inan baa la xidhayaa, dadna jamhuuriyaddaa xidhay, jamhuuriyadda barakaysan. Reer Hargeysa mar horaa la qabsaday, Oromada iyo Amxaaradii. Dadna waxaa magaalada Burco xoogaaniyo yaro culimo yaro kulkulul oo masaajidkaa sunniga jooga iyo masaajidadan laba qow ku yaalay, Sheekha Cali oo isagu wey Master Cabdimaalig, Allah ya ciisag. Waar waan la socdaa walaale Cabdimaalig oo adiguna islaaliyo barnaamijkana noo sii sheergaro. Wallahi xaqiiq baan kuu sheegaya. Allah horta mar dambaa labadeennaba nila fahmaya. Cabdimaalig Sheekh Muuse Xuldan bartaas iga daawanaya.
Waan la socdaa inay xafiis ka furteen. Adigana waxaan kuu sheegayaa waddada u baxday Cadow Yuura, bal dham adigu soo weydiiba haddaad meeniga moodayso. Waddada Cadow Yuura beer weyn oo ku taal welina xaafadeenna oo abtiyaasheenna oo isla qoyskeenna ayaa laga iibsadayba, oo Amxaaradu ay ka iibsatay. Bartaa waxay ka samaysanayaan xarun raadaalla la dhiganayaaba, jeelna waa laga samaynaya. Waxaana loo samaystay culimada reer Burco iyo shacabka reer Burco ee iyagu wadaniyadda jecel ee weli soomaalinimadii iyo dareenkoodii iyo wixii sii shaqaynaya. Ilaa Hargeysa mar horey gacan gasheen. Markaa la soco, bartaana waxaa laga samaysanayaa xero weyn. Anugu Burco maalinta Amxaar haysto, maalinta kan laga taago, maalinta kaa Burco laga taago waan tegaya, laakiin inta ka horreysa wallahi bartaa u dhaafin. Bartaa horta culimada halkaasaa loo fadhiista. Imisaanu ka baryeyn online, waara culimoy intaas ku haysataan salafi, waxaan kale xasaniya maa la yidhahda, kuwan dee iyaguna masaajidkan yare jooga caqaayadda, iyo kuwan sunniga jooga, iyo kuwa Afgooye jooga, waa bal midooba oo dadka isu keena. Way isu keeni waaye. Qaadiriyadu iyagu shaqo u taallaba maaha iyo nimanka timooyintu. Dabeedna waxaa la dhanaya magaaladan Burco, walaal aad baan kuu salaamaya Cismaan. Magaaladan Burco waxaa ku badan dadka Amxaaradana neceb, Soomaalinimadana jecel, iyagoo aan waxaana aan dhegaysan. Dabeedna filinkaasaa loo samaystay. Bal Ilaahay baan kuu dheershay, goormaynu ka hadlayna Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo aan lahayn war DP World iyo dekeda Berbera Axmed Silaayana awoodu mala umuu lahayn, manuu saxiixi karayn. Ninkan la yidhaahdo, ninkan maanta beenaalaha talabaad wala, bal dadka beenaalaha soo hor fadhiisanaya day. Maxamuud Xaashi oo beenaalaha baa dadkii soo hor fadhiisanayaba. Wari mase wuxuu ku leeyahy waxaanu nahay dowlad baanu nahay, dowlad baa soo seexday, heshiisku waa laba geeso, saddex geesood, iminkaan wax ku daranaa. Berigi horena muxuu lahaa? Somaliland iyo Imaaraadka galay. Maantana hadal beenaale hadalkaagaanu ka maqlinay Maxamuud Xaashiyow. Maalinta horena adigaa nagu lahaa shiiku diimo badanaa buhi, muxuu diinaa baahi ma adiga adaa maalinta horena nagu lahaa Somaliland iyo Imaaraadka heshiisku uu ka dhexeeya. Maantana waxaad kusoo celisay heshiisku waa triangle, waa saddex geesood. Waa Maxamuud Xaashi, waa beenaalaha akbarka ee munaafiqa koobaada. Dabeedna wuxuu ku leeyahy amendment wax laado amendment, luuqadan qalaada amendmentka wax laado, waxa wax laga bedelayo amendment baa lagu samaynayaayo. Dee iminkaanu baarlamaanka hor keenana oo baarlamaanku maalinba ma waxaa doontaa baa hor keentaan. Talabaad, baarlamaanka maynaan ogeynoo niman wada Kulmiye midhana miyaanay ahayn niman u riglaysan? Talabaad, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qabyaaladdu xanuun badana. Qabyaaladda maanta Cali Guray, Maxamuud Xaashi, Saleemaan Gaal, ninka la yidhaahdo Allahu mustacaan, Baashe Hebel Gaboobe ee haatufaysan jiraysa soo raacisay ee hadalkii Cabdiraxmaan yidhi dhammaantoodba ilaa mid la yidhaahdo ina Galaal, ina Hebel Galaal, bal inay qabyaalad caddaana tahay waxaad ku garanaysa. Maxaa intii Habar Jeclo wallahi inaan midh idinla hadhay halkaanu saxaafadda aniga waxaa la yidhahdaa wariyaha xortaabaa lahay. Maxaa isu soo raaciyey intii Habar Jeclo iyo intii Sacad Muuse, mucaarad iyo muxaafid, xitaa mid afayeen hore ahaan jiray, afayeen hore? War maxaa laydin siiyey? Ma qabyaaladda meel ina gaadhsiinaysa? Maxaa dhammaantiinba u wada difaacaysaan? Bal idinkuu fiirsada, nin quraa ka hadlay oo la yidhaahdo golaha dhexe xisbiga Kulmiye, la yidhaahdo Hebel Shabeel, waxaa la war ninkan maarata codkiisu ma shaqaynayo. Faysal Cali Waraabe laftigiisiiba Allaha raxmaankaa sakhrayba oo yidhi waar Xasan Sheekh Maxamuud baa nagula jirayba. Waa runtii, intii kaloo dhan intay wada hadleen bay waxay kuleeyihin waa isku qabiil. War dadka horta dadku miyaanay idin garanayn? Dadkan horta aad khaldaysaan inaad sheegaantii tihiin oo labadii reer isbahaystay yihiin, ama afhayeenkii hore sheego, ama Maxamuud Xaashi sheego, ama waxaa sheegataa Saleemaangaal sheego oo magacaaga la soo baxa, ama waxaa doontid noqoo, dadku miyaanay idin fahmayn? Laamba waan idin garanaya, dadka horta miyaanay idin garanayn? Horniyo bal qaybta Ilaahay, waar dadkow waa bal sii sheergarayo. War kuwan Burcaya Hargeysa joogow ee falan horta meesha Hargeysa lahda waa la qabsaday adeer, Xiida Road. Annagu adeer Xamar iyo waxaa kama sheekeyne adeer, qabyaalada nala soo galay. Waa ciyaalkaa doorsanaya, Jarmal bay wada doorsanaya. Kaa adeer baa noo aabihii macala sanan baa lagu dilo, soo taariibay, musuu ku odhanayaa qabyaalad. War adeer, mar horaan qabyaalada kasoo booday, alaa raxmaankaa baa iga daweeyey. Down Habar Jeclo, Habar Awal down. Aniga may wax ku taraan halkaa caydh ayaa ku siiya niixa nala soo galan adeer ka baxo. Caydha ma Habar Jeclaa ku siisa mise saacan Habar Walbaa ku siisa? Halkanaad ka amisland wax la yidhaahda iyo ii sheega waxaan dee oofeysiyada dadka siiya Jarmal ayaa ku siiyo. Soomaalinimaa lagugu siiyaa, soomaalinimadaada aamin. War anugu kanaan ahay, qabiilkayguna waa Soomaali. Nin kastoo qabiilihiina anigaa ka qolaada, qabyaaladistayaashana uma joojiyo. Ku dhinta xanuunkiin, waayo sida Qur-aanka oo kale aad u aamintay. Qur-aan kasta Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, qabyaalada dadka qaar, weliba tolkay, qabyaalada qaar waxay u aamineen sida waxay u aamineen aayadahoo kale. Aayadaha soo Allah raxmaanka soo saddex soo lix arkaamul iimaane ma jiraan? Toddobay ka dhigteen. Soo lix kale ma jiraanoo shan kale soo ma jiraan? Oo ugu horeyso ashhadu an laa ilaha illa Allah oo ka wade, iyo dabcan xajka, rabadaanta, tawxiidka, kelimatu tawxiid. Saasoo kale wallaahi u aamineen bay qabyaaladda. Waxay ku odhanayaanba tolkaabaad wax ka sheegtay. War aniga tolkanaad sheegaysaan dee Soomaali baana iyo inaan isku daalina. Halkanaa wada Soomaali miidhantihiin, halkanay kula joogaan Faransiiskay kuna je suis Soomaali, kaa kale Jarmal buu joogaa, masuu ku odhanayaa Soomaali baan noo ka baxa dee oo waxaad sheeganaysa sheego oo Soomaalinimada hor nooga tag. Annagu Soomaali baa noo, calankeegu waa kaa. Maalintii Soomaalinimadu burburtay baana quxuunti aanu noqon, sharafteedu maalintaasay baabaaday. Adiga laftigaagu adiga nala soo tariibay, kuwii badaha nagula daadanayay baa ku odhanaya markay halkan yimaadaan wada qabiil kale isku wada difaac isku wada dhiibeen oo ah waxa la yidhaahdo waxaan ka yimid Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Maanaad ii xiniya burburintii horta oo balaabalaasa ka dhigtaan oo aad qabiil kasta aan ka saara. Anigoo Isaaqa oo Habar Jeclaa ayaan Soomaali oo Soomaalinimada wax ku ahaa oo Soomaalinimada aan jeclay, oo maalintii Soomaali kala dhaqaaqdayba anigana qiimahaygii dhacayba. Waa taasee reer Jabuutigana la waalaya maanta. Reer Jabuuti idinka run baan idin sheegayaaba, annagaa waxaana lagu khalday oona lagu khalday dalkiina burburiye. Dalkayga markaanu burburinay oo afar tuug oo jeeble ilaa maalintaad garaasatay Salemaangaal baa kusoo hortaagan, Musabix baa kusoo hortaagan. Maxaad ka heshay? Maxaad faa'iiday? Waa kuwanoo bisisoon bay nala joogaan kuwii adeerada u ahaa, iyagoo halkaa oo fura meesha la ahdee Faransiiska qaxoontinimo ka sugayay oo bartaa joogay oo la haybe. Waxaanaad heshay bal noo sheega. Markii Soomaali kala dhaa wax runta idiin sheegaa laadin sada kanaalkan qadaad weyn yaa idinka qadaad weyn fi hiida road kaa macaa dowrsanayena ina la yidhaahdo inay hebel saweyn arada noo daayana saweyn oo nooga ba dhex bax halkan waan kugu buufinaya. Uu dubaya meelahaas ku dowrsadaa, miyii buu ka yimi, gowlaalay meelahaas foostooyinka riix jiro. Waa bahal ilitiradoo reer miyo qabiilad bay kaga hadhay. Qabiil baa sidana soonaan ku garanayna orodee oo shay ka kaxee. Wallaahi dhammaantiinba bartaas ayaan kulligiinba meelaad joogtaanba anaa idin buufinaya. Soomaalinimadana khasab baynu kusoo noqonayna. Soomaali baynu nahay, gobonimaduna Soomaali bay ku jirtaa. Meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaagna maalin dhow maamul goboleed baa loo samaynayaa. Ku dhinta waxaana aaminsantiina waa been. Wax alla waxaan laydinku sheekeynaya o dhan waa been. Waa shalayta meesha waa markii uu hadlayay ninkan la yidhaahdo uu ahaa Allahu mustacaan. Kan muxuu ka hadlaya? Ninkan la odhan jiray Allahu mustacaan uu ahaa afayeenka wariye. Beentaasay dadkani aamineenba. Dadna waxay ka adeegin inay comedy waxaa kusoo qoraan. War anagu comedy aadan ma dhegeysano, runta aananu ka hadalna. Soomaalina way soo noqonaysaa, ciidankii Soomaalidna waa la dhisaya, gobonimadii Soomaalidna way dhismaysaa. Adiguna qaxoontinimada waad ka raysanaysaa ee Kismaayo iyo Muqdisho iyo Burco iyo Hargeysa iyo dalkaagii oo xoro oo dowladnimo ah oo sharaf aad leedahay oo aan amxaarna aanu kula joogin iyo jeegaan been kuu sheegaysa ayaad ku raaxaysanaysaa. Dadna ciiddaada hodanka haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, dhulkan melihid. Markaad meelaha soo geshina waxba meelaha ha ka shubina. Taasuna walaalayaal waa guuliyo gobonimo. Inantii Naciimo Qorane ayaanu soo noqonaya. Horta Naciimo Qorane kiiskeedii baan idiin sheegaya. Kiiskii Naciimo Qorane waa la soo daynaya insha Allahu tacaala maalmaha soo socda. Culays baana saaran. Waxaanay doonayaan war idinka horreeya xeer ilaalintan kuwan Hargeysa ee xeer ilaalinta sheeganaya. Waxay idhahdeen war ninkii la odhan jiray Burmadow ayaa waxaynu samaynaynaa dembi baynu kusoo oogeynaa. Bal hadalkaygaa u fiirsada. Waa Burmadow, way garta Burmadowga dibadda iska joogaba ayaa waxay idhahdeen waxaynu kusoo oogeynaa, kiis baynu u samaynaynaa. Haye, dabeetana Naciimo Qoran iga raale hada walaale waa iga tuureen. Naciimo Qorane iyo Buurmadow ayaynu isku sidkaynaa kiiskeeda. Kadibna Allahu mustacaan waxaynu samaynaynaa wardawa cubal baaxo dabadiisa kaciyaa mid halkaa xayawaan ay ku jiray waar dhima lahaa new mention. Horta waa warbaahin ballaaran oo inaan waxaan ku mashquulo uma baahniya, waayo kuwa dadkan hadalka oo cayaan. Inantii la odhan jiray Naciimo Qorane waa la soo daynaya insha Allahu tacaala. Culays badanna waa la saaray. Xagga wanaagsan baynu ka eegaynaa insha Allahu tacaala. Allah raxmaanka waana geysiyey. Waa inanta maanta Soomaali o dhan ugu geysan. Weligiinba ama bikeema soo qaata ama istabya dhigta ama sida shaydaan wasi o dhan waxaa taadaan waxaanu haysan jirnay isbaaran haysan jirnay. Waa inanta Soomaali u geysan. Sababna waan idin sheegaya.
Qof Soomaaliyeed oo Amxaara u xidhan wuu jiraa, laakiin bal waxay sheegtaa abwaanad Nacimo Qorne mooyaane qof kale oo Soomaaliya oo calankaa buluuga u xidhan. Bal qofka calankaa u xidhan iyo calankan kale, anugu calamaanteedoo dhan baan iska istaagay, bal ii soo sheega. Adarku ma war cayda dee runta u taqaanaan cayda, anigu idinma dhegeysanaya wallahi, aan weligii idin dhegeysanan. Aad mid yaran maadarna bartay ku jira kule cay, dee waan idinku dawaqay, waayo haddaan runta idin sheego waa cay, qofka runta idin sheegana waa cay. Anigu cayda walaaliyo runta waa ma kala aqaanay. Maxaad korsatay adba halkaasaad afar carruur ku haystaa jar baa jirta qaxoontimaad iyana inaad isku wareerin. Cismaan nadiifo, anugu cay ma dhegeysta. Haddaad sharaf leedahay dalka maad joogta, dad dal leedahay. Inantii markaa waa inantii ugu fariisan. Intaas baan anigu 4 saac waabay xiijiseenba, telefoonkaygana ha iga soo garaacinaba, iminka danaa qaar maxay soo garaacayaan. Waayo haddaad sharaf leedahay oo aad qiimo leedahay, Jarmal maad dowrsan lahayn, adiguna maad dowrsan lahayn, Faransiis maad joogi lahayn. Qiimahanaad horta ka sheekaysaan waa maxay? Iyo sharaf baad leedahay, manaa sharaf bale tuqeshi baan, adiguna refugee baad. Qof Soomaaliya oo maanta sharaf dunida ku leh, safaaradda Biljamkaan warkeeda haynaa iminka maanta Jabuutiyaan Soomaali oo dhan. Walaal, waxaan kusoo soomayaa dalka la dalkaygii Muqdisho, masaa loo leeyahay Jabuuti aad ka garanaysaa ware markay fiisaha ka qaadanayaan, hadhowna balaabalaasay ka dhigan. Maantaan ogno 30 halkaa reer Sheekh Isxaaq oo been sheegaya oo le Muqdisho aan ku soconna ayaa fiisayaal ka qaadanaya safaaradda Jabuuti. Ilaahay ha idin daayo oo iska noolaada, waayo beenta oo wadaysa haddii Hargeysa la aadayayo, Burco, Muqdishona maad ka go safaarad maan laydin sameeyo. Dadkana baasaboorrada u dhigatay, iyaguna dhammaantood baasaboorradii Soomaaliyeed bay ku wada dhiibeen. Wallahi anugu taasaan weligiin ba idin haynaya inta aad runta usoo noqonaysaan, waayo runta uma noqonaysaan. Soomaali run baa wallahi idin sheegaya. Maanta oo ugu dambeysay beenaan markhaatiguisa fogeeya, safaaraddan Biljamka ku taalla ee Jabuutiyaanka 30 reer Sheekh Isxaaqa fiisayaal ka qaadanaya, oo baasaaboorradana waxay ku sitaan booda Soomaali. Sweden bay ka yimaadeen, Denmark bay ka yimaadeen, Jarmal bay ka yimaadeen, hadhowna halkaasay kasoo caytamaya. Markaa maanaa waalan mise iyagaa waalan? Bal annaga iyo iyaga hanaloo garna qabaa halkaasaa. Dabeedna safiirkii baa ila soo hadlayaba. Anigu waan aqaanaa, alle hadaayo, qunsulkana waan aqaanaa, safiirkana waan aqaanaa Jabuuti jooga. Wallahi mar dhaweyd baan wada hadlayna, masuugu lahaa wallahi dadka halkaa jooga ilaa waxaa jooga dhowr iyo 60 qof, 30 baa reer Sheekh Isxaaqa. Been cadbana waa la sheegaya. Muqdishoaan eedda ku soconnaa, waxaan doonaynaa inaan fiisana loogu dhufto fiisana. Dee waayaha loo ar ugu dhufto, Soomaalina ha cayna dee haddaba ilan Soomaali baa tiini. Baasaboorrada sitaana qaxoonti Soomaaliya, mid kaleo travel document buu sitaa, waxaasaa ugu wada qoran. Masaa been kalaa la samaynaya? Waxaa lagu leeyahay Muqdishoaanu kusoo soomaynaa, soontaanu kusii soconnaa. Halkana marka Jabuuti la tagana baasaboorkii Soomaalida inta la goosta Hargeysa laga degay ee Jabuuti. War anigu dee ninka waxaan la fahmiyay baan. Marka runta usoo noqda, dadkana beenta ka daaya. Anaa wallahi social media ka suldaana, aniga Isaaqna waan jecelahay, laakiin ciyaalka cayaanka waan buufinaya meel aan kuu soo galaba. Waa Muuse Bixina, waa kadaab weyn oo beenaalaha, waxna idinma tarayo. Bal iminka maanta haddii soddonkaaba lahaa naga noqda, Ilaahay hortii waynu isaga dirana macaa kuwan Faransiiska joogay oo iska noolaada. Waniga Soomaali nima nabacee, Soomaali waa isku mide, Soomaali qoys baynu ka nahay, Soomaali o dhan wayna jecesha. Ma maxaa hankeenii hoos u dhigay? Afarteenna siyaasiya kadaabinta maxaa u diiday inay Soomaali wax la qaybsadaan oo dalkaba hogaamiyaanba? Maxay Hargeysa iyo Burco isugu soo koobayaan? Bal aniga su-aasha iga jawaaba, maxaa qabkoodii iyo hankoodii helay afartan siyaasi ee reer Hargeysa iyo reer Burco ina waalayo, ama reer Sheekh Isxaaq iyo tolkayo ina waalayo? Siilaanyo ha noqdo, Saleemaangaal ha noqdo, Muuse Bixi ha noqdo, Maxamed Kaahin ha noqdo, Faysalkan Faaruqa ha noqdo, inkastoo kaa waxba loo dhiibanay, Cirana ku dara. Maxaa u diiday inay Soomaaliinta wax la qaybsadaan oo qabkaa iyo hankaa la yimaadaan yidhaahdaan? Bal idinku su-aasha iga jawaab. Kaa Togdheer cayawaan kusoo qortayo, Burco iyo Hargeysa waa laba magaalo yarare, maxaa ninkan hankiisii kusoo koobay Burco iyo Hargeysa? Bal idinku iga warrama. Ee uu Burco iyo Hargeysa isugu filaysay, ilan Berberana Hargeysa may ka tirsanto, waa meesha are xeeb tahay. Inta kale oo in leenahayna waa Burco iyo Hargeysa. Boorama shaqo kuma lihin, Ceerigaaba Soomaali o dhan ba wada degan, Laas Caanood ma lihin, isagoo Soomaaliya oo dhan ba heliba karayaba, ilaa Raas Kamboon, ilaa Raas Casayr, oo Jidib iyo Jamaame iyo meesha lahado Gedo madax ka noqon kara, oo Muqdisho ka noqon kara, oo Garowe ka noqon kara, oo ka noqon kara meesha la yidhaahdo Allah mustacaan, ka noqon kara meesha la yidhaahdo Boosaaso ka noqon kara, oo Garowe ka noqon kara. Maxaa hankiisii hoos u celiyey? Ilan kuwan kale ee Soomaalidan kaleba waa kuwaasoo nin kastaaba damac buu leeyahy. Maxaa Hawiyaha loogu meeraalsanaya? Ninka Hawiye waa kaa damaca leh, ama ra-iisul wasaaru noqonaya ama madaxweyne. Maxaa inay miiska wada yimaadaan oo idhahdaan miiskaasaan anaguna waxbaan isku haysanaaba?
Oo baarlamaanka Soomaaliya intay soo buuxiyeen dabeetana ay tartamaan, maxaa u diiday? Sideebaa Burco iyo Hargeysa u qaadi karaysa? Su-aashaa horta ma isweydiisan? Intaalaan ku wareegeysaan Burcaa sidana, Hargeysaa sidana. War Hargeysana inaguma filna, inaga dhul wanaagsan. Labada webi ee qudha Soomaaliya mara waa bilaa, waa kalsooni darra de. Kalsooni darra markaayna haysata in inaguna nimankan kalsooni darradii kusii dabagalna dee ma fiicna. Naylaga dhul wanaagsan oo naylaga istiraatijisan. Waar meeshaana Berberaya xitaa xeebtaaga kulul, Muqdisho bad baa martade, waana meel qabow oo degan oo jawi degana. Kismaayo kadaalig, Baraawa kadaalig. Laba webi baa Soomaaliyaba soo maro, labada webi ee Soomaaliya maraaba koonfur buu maraa, beeruhu koonfur bay ku yaalaan. Maxaynu haysanaa? Talabaad waxaynu la dudayna leenahay naloo iman ma meesha yara qaraxaa baad nooga sheekanaysaa ee Burco iyo Hargeysa dhulkanaynu haysanay leenahay nabaad baasan. Markaa nimankan unbaa kuboobaye, waa kaa guryaha waaweyn ay ka samaysanayaan meesha lahada Ingiriiska iyo Dubay iyo. Markaa niyow haysuwaalina ciyaalow, idinkana yaan brain wash laydinku samayn. Soomaali waa Soomaali, dadkuna waa isku mid, waa kuwa ummadii Soomaali bartaa isugu wada imanaya. Taasuna waa qodob. Inantii markaa walaalayaal, inantii la odhan jiray, Allahu mustacaan, inantii la odhan jiray Nicimo Qorne, horta waa abwaanad, Allah raxmaanka hadaayo. Qodob kalena waa lagu sii haystaa. Abwaanad Nicimo Qorne aabaheed waa nin wadaniya oo xalaala, Abwaan Axmed Qorne. Kiiska lagu sii haystaa waxa weeyaan Abwaan Axmed Qorne ayaa nin wadani xalaala. Kiiskeedii markaa waxay idhahdeen nin Buurmadow ayaynu dembi kusoo oogeynaa, dembi beenbeena. Dembigaa markaynu kusoo oogno inanta iyo Buurmadow baynu israacinayna. Allaha nooga soo daayo inantaa wadaniyadda. Iyadana waxaan leeyahay bravo, Allah raxmaanka ha daayo, Allah raxmaanka ha karaameeyo, guul iyo gobonimo. War anaa Burcale Maangaabo nin waxaan ina saweyne, aniga ina saweyne awowgiiba ahaa, waan ka xishooda. Kaasu xitaa ina saweyne uu sheeganaya. Horta ina Yuusuf Cibraanow, waxba shaksiyan kulama hadlayo. Xaggaad ina saweyne ka soo gashaa? Bal ina saweyne waan kula farax saweyne, xaggaad ka soo gashaa? Maruu ilaahay garanayaba. Ilaa Xabiibe Ismaaciil Maxamed Faarax Saweyne ayadii bay ahayd. Horta saweynahan noo soo qaatay, ma ina saweynaad magaciisa ku ciyaaraysaa? Ma meel kastana waad ka soo caay, dadka waad ka soo caayaysaa. Niyo ina saweyne noo dhig, annagaa ina saweyne awowgii ina saweyne waxbana isuma tiidin, meelna kama soo geshide. Ina saweyne noo daa, wax kala soo qaado. Waa la soo daynaya walaal. Markaa Allah raxmaanka ha karaameeyo kaana xayawaankaana waa baa reermiyo jaahilo. Ma horta maad garanaysaa? Adaanku weydiinayaa naf yar iyo ninkaa kale ee isna ee la yidhaahdo Afqalooco, kaa reermiyigaa ma garanaysaa ee hebel ina saweyne kusoo galaa Dubay iyo meelahaasuu joogaa baa lagu sheegaayo. Waa dee iskana xayawaan kale ina saweyne isku soo qaadanaya gowlalaali meelahaasuu foostooyinka riix jiray. Warni ina saweynuun bal noo daa oo magac kala soo qaado dadka kuwacay. Haddii kale waxaan ma dumar baa maxaa dee ka soo gashaa? Madaa meel laba kama soo geshide. Ina saweyne haddaad ka soo gasho balaab tirso. Inuu Yusuf Cibraan baa too si fiican baan ku garanayna. Xaggee baad bal ina saweyne ka soo gashaa? Adeer hana ceebaynane. Faarax Saweyne garta ina saweyne loo geysan jiray annaga ahi. Beentan iyo munaafaqadana dadka la soo gelishid. Ina Yuusuf Cibraan baad masaad doonaysaa inaad soo geshid ina saweyne? Wallahi adeer maad garanaysaa Mahad Cabdirashiidow, noocaasoo midhan baanu saysanaa ina xayawaan midhan Dubay iyo meelahaasuu soo galaayo meelaha kale. Wallahi aad reer Dahar soo galay buu ku leeyahay, waa ka soo galay yaa xayawaan waa Cibraan in Yusuf Cibraan bala. War adeer noo daa magacan xayawaanyo, waayo life kastaanu soo gala dadkaad ka caaysa. Inay saweyne nin dad caaya mu ahayn, gaal dil gartiisana si ninkii lahaa buu ahaa. Wuxuu ahaa nin wadan sharaf Soomaaliyeed ku dhintay buu ahaa oo Soomaali o dhanba jeceshayba. Guliya gobonimo ummadda Soomaaliyeed waa noocaasa midhan baan siisanay. Xitaa hablaha Soomaaliyeed run baan idiin sheegaya. Iminka Faysadaas waa nin, taa Fayse ku qorantay maanta waa nin. Hablaha Soomaaliyeed ma caytamaan, hablaha Soomaaliyeed way sharaf badan yihin, hablaha Soomaaliyeed waxooda waxba kama sheegaan. Run baan idiin sheegaya, hablaha Soomaaliyeed waxyaabaha qaar kama hadlaan, laakiinse habluhu Soomaaliya in haweenka Soomaaliyeed waa haween maasha Allah ala hadaayo, waa kuwaan dunidaba ku dhaafnayba. Waar malaa inay saweyne kaloo jirin buu wataayoo ma garan, malaa waa saweynihii Sabaax lahaan jiray buu sitaa baan malanaya ee meelaha reebra. Markaa walaalayaal, hablaha Soomaaliyeed waxaa ku qudhaatay magacyadiini. Iminka waan idin sheegay, hablo anagu waan jecelnay FIFA hablaha Soomaalida, haweenkayga Allah raxmaanka hadaayo. Nin magaciisii ku kalsoonaan kari waayey ayaa magaciina soo qaata social mediaha. Waa waxyaabahan soo ogaanay wadaniinteeda. Haddaan nahay reer Gobsoor, haddaan nahay Nabad iyo Nolol, haddaanu nahay Cabdifatax Boodhar yahay, hadduu yahay Ibraahim. Iminka Faysadaa maarata waa waxa weeyaan iyo khatradaa taa ku qortay waa nin kaa khatra xitaa waan soo ogaaday waa nin.
Nin uunbaa ku caayo war abaal war weligii baanan qof dumara ama haween waxba ka sheegan. Haweenku madaxaygii saarayn, waayo haweenku waa kuwa dhibaatada ugu faraha badan ku dhacaysaba. Haweenka Soomaaliyeed Allah raxmaanka ha noo daayo oo ha karaameeyo, waayo haweenka ma maarmayno. Haweenka Allah raxmaankaabaa karaameeyey, sharaf bay leeyihin. Waa hooyo ina Soomaaliyeed, waxaa kuma hadasho mana caytanto. Hablaha Soomaaliyeed xitaa hadday waxba kaa fahmi waayaan, horey see kaasi soconaya. Laakiin sagaashankaba waxaan caytamaya, sagaashankaba waxaan caytamaya, caydan soo qoraya waa nin soo qaatay magaciinii. Hablow, midhkaa ogaada, hablaha Soomaaliyeed Allah raxmaanka hadaayo. Waa inan aan wadaniyad hayn, walaahi inaanay jirinba. Inan kastoo Soomaaliyeed qabyaaladna maba taqaanaba, waayo habluhu waa dhaxdin. Habluhu dee qolaba ma ahaba, habluhu waa Soomaali o dhan bay ka dhexeeyaanba hablaha Soomaaliyeed. Marka waxaan walaalayaal magaciina sita waa nin, waa sheekooyinkan soo gaaray. Nin baa maantaba ama shaydaan wasu inan iska soo dhigaya ama nin kaloo inan iska soo dhigaya ayaa wuxuu soo qaadanaya waxa la yidhaahdo magacii dumarku soo qaadanaya inantii. Walaal, Allah raxmaanka hadaayo. Halkana waxaan rabaa inaan isaguna aad iyo aad bu idin soo salaamayaa inanta. Waxaan salaan qiimo badan idinka sidaa inanta la yidhaahdo Abwaan Nacimo Qorane iyo Allaha mustacaan ninka la yidhaahdo Abwaan Axmed Qorane. Dabcan bulsho fara badanna walaal markaan keliga yahay aan bartan iska fadhiyo nambarkiisa way soo weydiiyaan, oo YouTubeyada dadka qaar marmar iyo dhif bay soo galayaan. Dabna waxay ku dhahaan Abwaan Axmed Qorane ama Nacimo Qorane, inanta haliyadda nambarkeeda na soo sii. Iminkaan walaalayaal idin siinayaa nambarku waxa weeyaan, bartaa idinkuna ku qora, waa 0025234417936. Waa 00, waa Soomaaliya haddaad garaacaysaan, 0025263441796. Inantaana walaalayaal marnaba yaynaan ka hadhin, insha Allahu tacaala waanay guulaysanaysaa. Halgankana bartaasaan ka wadaynaa. Awaanad Nicimo Qorna insha Allahu tacaala waanay soo bixi doontaa, kaasaanay ku dhimataa. Aniguna intaan noolahay insha Allahu tacaala iyo wadaniinta Soomaaliyeed oo dhan, kaasaa calankeena guuliyo gobonimo kaasaanu ku wada dhimanaynaa. Waxaana walaalayaal uma joojin doono haddii Allah raxmaanka ka dhigo. Soomaaliyana way israacaysaa, gobonimadii Soomaaliyana way soo noqonaysaa. Inta xanuunsanaysana inta wanaagsan baa ka fara badan. Beentan dadka loogu celcelinayana waxaa nagu kalifo walaalayaal inaan lifeka soo galno oo aanan mar qura ka aamusin. Beenta dadka loogu celceliyo ayaan anaguna ka daba tagnaa oo runtan dadka u sheegnaa, waayo been Soomaalida maxaa tiri meydka u dambeeyey. Haa walaal, waa kaa meydka u dambeeyey kaa la sii sido. Waar waynu ducaynaa walaal, ninka yaro nin yaro fiican inta waynu ducaynaa wallahi. Ninkaas waa dee nin yaro, maasha Allah, Cismaan nadiif, alla hadaayo, badahaygana ma soo galo, waa nin wadan iyo isaga laftigiisu. Nambarka mar labaad baan idinku soo celinaya, waxa weeyaan 0025263441796. Waa taa beenta u dambeysay tii shalayto. Bal haddii run la sheegayo, maxaa nayloo tusi waayey nimanku titlekay sitaan, sidoo kale magacyadooda? Inay rumaantu bartaas soo istaagay buu wuxuu ihi wafdi ka socota Imaaraadka oo u yimi Muuse Bixi oo weliba yidhi waxaanu soo saaraynaa. Waa been qaawan oon geedna loogu soo gabanayn. War murtiyeed baanu soo saaraynaa, waxaanu beenaynaynaa hadalkii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Anwar Qarqaash. Walaalayaal, waxba kama jiraan, waa been, waa been aan geedna loogu soo gabanayn, weliba tiifiyada ka baxday oo bartaas soo istaajiyay. Runtaynu ka dabageynaynaa. Madax kuti oo dhanna maanta waxaa looga yeedhay Imaaraadka, laakiin nagama guuleysanayaan. Ciidamo xitaa waxaa dhacday Imaaraadku ay tababarayeen ee Muqdisho ayaa waxay damceen inay sameeyaan ciidamada ay isku dhex diraan oo iyaga gudahooda. Taana waan ku guuleysanay, ciidamadiina waa la kala dejiyey. Guddoomiyaha baarlamaankuna insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa Maxamed Mursal buu noqon doonaa insha Allahu tacaala, oo ka mid ahaa xukuumaddeena, iyo nin wadani oo xalaala buu noqon doonaa. Ha u bixina. Waxaa kaloo guuliyo gobonimo ah, markasta anigu guusha waan kusoo gabagabeeya, waayo waan ku xidhaaba. Guuliyo gobonimo waxaa IMF t, International Monetary Fund, hay-addii la odhan jiray, iyo World Banki oo Soomaaliya ammaanay, lacag badan oo diiran lagu lahaanay naga daayey. Wasiirkeena Dr. Baylena Allah raxmaanka ha daayo. Ciidankuna wuu dhismayaa. Imaaraadkuna iyagaa markay dawaqeen oo nabad iyo nolol iyo go-aankeeda ay ku adkaysatay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, alla ha daayo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxay u yeedheen kooxihii dusduska yaqaanay ee madax kutida ahaa, hadduu yahay Cabdiweli Gaas, hadduu yahay Sacad Cali Sharo, marka hore ula sii joogay jeegaantu de marka horeba iyagu Imaaraadka iska dhiibeen. Waxaa laga yaabaa inuu ninkan la yidhaahdo isaguna uu kusoo biiro, nigama adkaan doonaa, laakiin waxabaa waxaanu ka dhigi doonaa Cabdiweligaasna naguma soo noqon doono insha Allahu tacaala.
Ninkii Allaha Raxmaanka u qoray baa iman doona. Hadduu doono Morgan ha noqdo, Allah Raxmaanka ha daayo. Laakiin Cabdiweligaas maanta xoogaa dhaqaalaha oo lacagabaa loo soo diray. Waxaan casuumeynay maaha dowladda Imaaraadka, waa shirkadan maafiyada ee la yidhaahdo, Allahu mustacaan, shirkadan la yidhaahdo, ii sheega, DP World ee maafiyada ayaa u yeedhay. Waxba Imaaraad baa inoo yeedhay, waayo taa waxa kuu caddayna meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, meesha la yidhaahdo, ii sheega, kuwan maamulkan Hargeysa ilaa 2012-kii Imaaraadka isaga hor iyo daba noqonaya. Hal mar oo weliba uu la socday madaxweynihii waagaase Sheekh Shariif ayay Axmed Siilaanyo iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadku ay kulmeenba. Intii kale oo dhan shirkad black market ayaa waxay ku kulmayeen oo ay Musabix xitaa maalintii ugu dambeysay ay ku kulmeen positionka ama meesha lagu soo dhaweeyo managerka ama coachka Barcelona, ninka la yidhaahdo Pep Guardiola, ma laha Pep Guardiola, iyo ninka la yidhaahdo siyaasiyana madaxweynena waad arkeysa, madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Hadduu maanta Imaaraadka ka dego, waxaa la kulmayaa ninka Imaaraadkaba haystaba. Bal ma waxa la isu dhigaabaa? Iyaguna ilaa 2012-kiibu marna silaan lahaa diyaarad khaasaa loo soo diray. Dee Cabdiweli Gaas baa loo soo diraa, hebel kalaa tagay, wafdi culus baa tagtay, maalin qura lamay kulmin. Intaaba waxaa la kulmiyey shirkad yar baa, ilan waa maafiye, black market baa lagula kulmiyey. Hal maalin ayaa Axmed Siilaanyo iyo wasiir Imaaraada, no, in his life, berigii dowladnimadii Soomaaliya ma sheegay, intan dambe waxaa sagaalkaa bilood ee maafiyanimada wadeen, hal maalin ayay kulmeen. Maalintaasna waxaa berber fadhiyey oo Imaaraadku ay ixtiraamayeen madaxweynehanii hore ee la odhan jiray Sheekh Shariif oo dee calanka sitay. Waanu maanta anaga karaamo badan, anigoo Cabdisalaan Jitilmaan haddana calankaa qaato, aniga dowladu way soo dhaweynayeen, waayo calankii kale Faransiiskuna waa kan. Laakiin waxaan kale maba fahmayaanba. Haddaan maanta maaqaygan magaaladan aan joogo anaa kaga karaamo badan. War dadkana ha dhegaysanina. Maaqayga haddaan garan idhahdo waa kan calankayga, Soomaali baan ahay, calankaygana waa kan, calankii Faransiiskuna waa kan, waxaa laygu soo dhaweynayaa si heer sara. Waa nin Soomaali, shiswi Soomaali, nin Soomaaliya baan. Laakiin haddaan ku wareego qabiil baane, Puntlandas baane, Somalilandas baane, cidna ilama kulmayso, lamana yaqaan dunidana, waxaa lagama yaqaan, waa beengo lagu daday. Markaa walaalayaal, Soomaalinimadan dadka ka sarreynaa, Soomaalinimadan wax ku nahay, taasaa sharafteenu tahay. Guul iyo gobonimo. Maafiyaduna way dhammaan doontaa, dowladduna way guulaysan doontaa, nabad iyo nololna ma soo noqonayso, karaamada ummadda la socota. Taasuna waxa weeyaan Allah Raxmaanka haynoo soo hadeeyo. Bale wuxuu soo qoraya Ilaahay ku soo hadeeyo, adigana Ilaahay ku soo hadeeyo. Haddaad intaa garatayba, annagoon kuu ducaynayaa dee ummadda u nabadgeliya inaadar inuu isfahmayna. Maxaan isku haysanaa kale? Adna Soomaali baa too ah Dubay. Weliba waxaan ku ogahay Dubay haddii aanad maanta bal sug. Baasaboor baan ku doonanaya buuri Soomaalinimada. Mar kastaba Soomaali baa ti, maasha Allah. Ibraahim, walaalayaal, maasha Allah, wuu caafimaad qabaa, wuu fiican yahay. Dee anuguna waa Cabdisalaan Gentleman. Guliyo gobonimo. Allah Raxmaanka Soomaali ha soo hadeeyo, kuwa xanuunsanaya Allah Raxmaanka ha soo hadeeyo. War waan jecelahay dhammaantiinba. Caafiya masaamax, intii hore aan ku odhana iga raali ahaada. Anugu idinkeed ma haystee, siyaasiyiinta beenta noo sheegay ayaan haystaa mar kastaba, waayo dee iyagaa dadkii waxay ka dhigteen gaashaan bay ka dhigteen. Weligii baanu dadkan wallahi kuma sii mashquulo. I love you dhammaantiin. Reer Burco waan jecelahay, reer Hargeysana waan idin jecelahay. Hew, waan mid kaloo reer miyi weyna, waana argeel unbaad ka sheekaysaa. Markaan doono dadka halkan aan ka dacaydiya waa lagu dhintaa. Isa kaa qudhiisa gabadh baa soo kaxaysay. Wallahi mid kasta si wallahi inaan banaanka idin soo dhig aba Xirsi wax baa lahdaa wabaha reer miyi. War anugu idinma joojiyo. Dadna inan baa Soomaalinimo Maraykanka ku keentay, haddana Soomaalinimada. Bal calankaaga noo sheeg iyo waxaad kusoo gashay Maraykanka. Walaal, marna waan buufiyaa, marna waan soo dhaweeyaa, isaga raali ahaada. Waayo dadkan brainwashka marna waan runta u sheegtaa, lama qaadan karayaan oo kula yaabayaan ba calankoodan iyo waxan. Dhogashay baad ka timi, reer miyi baad ahaan jirtay, adiga ku dhahdo kormaan Burco soo gashay, Yurub waad noogu timi. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, halkaasaan ka buufiyaa ilmo xayawaan oo dhanna. Intaana waa marna buufintaan u qoray, marna waxbaan u sheegayo, academic baan kula hadlaa. Anagu saasaan isku fahmayna. Hala yaabina ilmo xayawaankaygan. Anagaa reer Burcay waxaan iskuhaan jirnay, waayo Burcadii orijkahayd baan ahay anigu. Runtaa fiican.
Waan idiin rafaanaya kuwana wada reer miyi midhan. Ka halkaa igala soo hadlaya Dhoqoshay buu ka yimi, isagoo dhaga dhaadheer dhigayo buug weyn sito, barafadkii Rabadaan iyo meelahaas yimi. War Burcaanu ka qaxanoo ku soo noqonay in reer miyo waxaa la yahdaa nin maxaa la odhan jiray? Xirsi baa lagu odhan jiray. Magacaaga muxuu ahaa awal? Magacaaga muxuu ahaa? Dhoqoshay meelahaas naga timi. Xirsi biya waxbaa la yidhahdaa niyo magacii kalu lahaa. Wallahi Xirsi baa la odhan jiray. Wallahi intaan ka adagay meelaha asagoo laga soo daba niclayaa dee. Waa nooca xitaa ka xishoon kari waaya. Maalin dhowdan aroos ahaa ayaan meelahaasaa uga eegaa saa waa bal nin habi iskaga jiro aroosanaya ayay waxbay halkan ay saa kala soo hadlayaan. Marka waa wada nooca. Abu Xirsi awar maxaa lagu odhan jiray? Nobel magacaaga ii sheeg. Adun bay iscajabiye carmee samad. Walaal, anigu Burcaan ku dhashay, xaafadda Octoobar inay sugno adigu, laakiin waxaa ku dhalatay Garanugle. Marna ruwaadan ula dhigaynaa. Wallahi kaa waan fahmaya. Kaasu wuxuu ku dhashay Garanugle, kan kalena wuxuu ku dhashay Dhoqoshi. Anuna Burcaan ku dhashay, Octoobar baan ku dhashay, riiga basaska eedheed baanu ka qaxnay. Dabeedna Ramasaan tegin, reer miyigii gumaan tegin. Markii dambena reer miyinimadii bayna soo raaceen. Markaa waa qabyaalad. Anigu iskuulka iyo malcamada Burco Octoobarta wey master bikaasaa qaar badan oo garanaya baa jiray. Octoobartaa dambe waar Xirsi Baqla lahdaa war nin magac yaroo kale lahaan jira. No magaciisa war muxuu ahaa ma garanaya. Inan baa soo kaxayso Maraykanka keentay, Abu Xirsi waxba ku qorto. Markaa walaalayaal, halkaa Burco dee way garanayaan, Burcadii asalkeeda waan is garanaynaa. Riigga marka halkaa Burco xagga xabaale agteeda macalin curyaan ahaan jiray, maasha Allah, ayaa ii bilaabay. Xitaa anigu looxaan wax ku dhigan jiray, iyagu macaa looxii may soo maray. Dadna khad baan marin jiray, maasha Allah. Anigoo wax yar markii Burco la soo geliyay duub waxaabaan moodayay in Fostonia wax la isku garaacay. Markii dambena dee qaxoontinimadii Ramasee xaggaa waa tagay sanad. Anaa Amxaarada macaa ka badiya, Amaariya tawqaale. Anigu macaa waan qoraa Amxaarada, magacaygana waan ku qoraa, waxana waan sula soo qabsaba meesha maca malcamadii ku dhameeyey iyagu. Laakiin walaal macala Amxaarada ma garanayaan. Amxaarun baa la ogoleysay. War Amxaaradana duli bay ahaan. Reer miyo geel baa daqan jirtay, adhiyo waxoo dhanna. Markii dhibaatadu dhacday ila Soomaaliya ee dalkii burburay ayay reer miyigu beriga hore dadku way kala xadiisnaan jireen. Reer miyigu waxay joogi jireen tuulooyinka. Markii warkan waa ina xayawaane iska caytamaya. Markii reer miyigu, walaalayaal, war reer miyigina soo raacay, reer miyigu wayna soo raaceenoo wallahi ninteed buu ninkaas waddanka soo galay, nin weyn weliba da ahaan wiiga sii weyna. Reer miyigu markaa walaalayaal tuulooyinkaasay joogi jireen, weliba kuwan reer hawdka hadda adigu ahay iyo wax magaranaysa, Dhoqoshay iyo Garanugle iyo Gowlaale iyo Biciboole iyo meelahaasay ka yimaadeen. Markii Burco la soo galeen baa waxaana nala soo galeen, waxaa ka timaadeen. War qabyaaladda waabana bareen. Xitaa qabiilkayga maa noqon berigii hore oo dee meelaha malcaamadaha iskuullada iyo fiidiyadaasaan iska daawan jirin. Saxna reer hebel, war reer hebel kama garanay. Anigu waxaan garanayaa hebel deris baanu ahayn, kubaddaan wada ciyaari jirin, saaxiib baanu ahayn, malcaamadaasaanu ahayn, xaafadooda Hodon Qaylay ahayd, Octoobar bay ahayd, waxay ahayd Baarsigay ahayd, wariye Garbaday ahayd. Dabeedna qaar baa nala soo galay. Anigu reer Qansax baanay, reer Qurax baanay, reer hebel kalaanahay, Gaashaamaan ka yimi, qaar kale Dhoqoshe baan ka yimi, Garnuulaan ka yimi, Gowlaalaan ka yimi, Tooriyey sitaan balaayo baas kow masaa markaa ku taado aw jaamaco qaybta dambe dadana fiidiyoda ma daa waxba ma garanayaan badee. Isagoo fiidiyogu waa maxay? Jigi jaaniya ma garanaysan, maba garanaynayo filimaantii Hindida. Waa kaasoo midhan baa kamid ah waa reer miyo. Iminkana Maraykan baabay nagu tageen. Bal qaybta Ilaahay, war waxayaa noo keenay Maraykan iyo iminkana waaba kuwii oo Maraykan nagu tagayba iyo Yurub iyo nagu yimiba. Dabeedna haddadana saacadda midigta lagu xidhanayaaba waa toori dheer ba la iska sitaa. Nin waxa magaciisa aar iska raali ahow, alla Ciise Allah kusoo hadeeyey. Bal iminka wanil baxo ummadaada ilaah reer yoocaan ahaa balaayo kula soo galay. War bal iminka oon dadka la qabso, qabiilkaagana waxba lagaa qaadi maayo, laabta iskaga haysa, qabiilka iska sido. Maraykan bay qabiilkii la tageen. Mase reer hebel baan, mase ftiif yar waxun inta lasoo dabo. War anigu Soomaali oo dhan baanay, ummaddeeda Ilaahay Soomaali FIFA nabad iyo nolol Soomaalidu walaal Allah raxmaanka ha hadda bur waxaa daya warya warya wallahi inaan kugu soo dul istaagi Abaxirsiyow ilaa adaa idiin waaye geel jira ilaa ayeydii aabihii iminka Dhoqosha bay joogaan. Wallahi iminka taasay Dhoqoshay joogaanoo markuu Addis Ababa wax ka baranayay nin magacaagii waa ma garan lahaa. Abu Xirsi maad ku soo galaysaa. Waxa Xirsi baa la odhan jiray, baa reermiyii ahaa. Maqaaxidaa Burcaan ka yimiye ayuu hor fadhiisan jiray. Ah, bartaa igu soo qora, qaar baa garan dooneen. Maqaaxidaa Burcaan ka yimiye sonigii macaa kuu turjumi jiray. Mise waxay idhahdeen wariye qiso kalaan idiin sheegaya, kaasoo midhan baa saa ugu tumanaya in yar isu kaya daya. Maqaaxi Addis Ababa ku taalo Burcaan ka yimi la yidhahdo ayay hor fadhiisan jireen. Suudhka si loo soo xidha garan maayo. Anigoo markaa waagaa soo Afrikaan ka yimi. Dabeedna jaamacadaa loo soo diray, kaa adeerkii baa ka bixin jiray, qaar u adeera. Wariye annagoo halkan walaala iyo annaga iyo aanu isdabarin ila dadkaygaas magaalooyinkan joognay ilan waa geelii buu ka yimi, geelii iyo arigii buu Dhoqoshay kaga yimi. Dabeedna waxa laga bixiya inan baa jaamacadda noo dhigta, annagu annagaaba jaamiciyaba sideedaabanu jaamiconayba. Dabeedna islaamaa u yimaada Dhoqoshay meelaha ka yimi, inankii jaamacadda dhiganaya dhakhtarka ha nooga turjumay, Etoobiyaan garan maayo, English garan maayo, anaaba igu daraaba. Hosbitaalada Addis Ababa oo dhanba.
Hadduu yahay Korean hospital, hadduu makaniisa yahay, hadduu yahay war waxaan ayaa soo dhex geliyay, waa halkaasaan ka adkaanaya, iska daayo. Hadduu soodigii dadka igu dari jiray, war yaana xayawaano dada mise dhan cabsaan jidman de maxaan ku hadlayaa? Fluently baan Englishta ugu hadlaya. Imikadaa oo Maraykanka joogaana Englishta ka badiya, waayo ma garan karayaba ama xaarka buulalkaygaasaan dadka la ciyaara. Warya masa islaamaha iyagoo ka dhacaya ma eedo xiisad baan leh, hadda maba garan karayaba, amxaarna garan kari maayo, Englishna garan maayo. Dabeedna anay igu soo daraan oo anna dee xoogaagay garo meelahaagasaan iskaga qaylaan garanaysa. Deedna dhaktaradan ugu soo turjumaaba noocii nooca ahaan jiray maqaaxidaa burcaanka imi hor fadhiisan jiray. Nin walaal magacaagii baana si fiican u garanaya, magacaagii walma Xirsi baa la odhan jiray, ebo Xirsi wax noocaas. Wuxuu dee dhoqoshi buu ka yimi oo reer Dahri waxaas la sheegtaa waa xayawaane baad raxmaani wax noocaas. Marka horeba reermi waa geel jir hooy ayiidaa or Burco hooyadaa soo Burco or malimka hooyadaa soo geli, dhoqoshi bay joogtaa iyo aabbahaa iyoba geeli iyo meelaha joogay. Annaga Hargeysa iyo Burcay dadkaygu joogaan waxaa nagu dawaqina. Islaam baa kusoo kaxaysayo weliba gabadh weyn ba waa Ilaaha raxmaanka hadaa. War in badan wax kusoo odhan maayo, waad dhimanaysaa. Dadkaa ku garanaya hadhow hadalkayga dib u dhegeysanaya, laakiin bahal dhagadhaadheer baad ahayd oo bareefadkii Rabadaan yimi, dhoqoshi ka yimi, meesha la yidhaahdo Yuro nooga yimi. Allah iska kaa daayo reer miyigaa soo midhan. Walaal dadka ha dhegeysana, dadka imika ka barta Xirsi abo Xirsi buu kusoo galaa, waa reer miyi jaahil oo dhega dhaadheer. Aad maan idin salaamaya Soomaaliya meela kusugantihiinba. FIFA nabad iyo nolol. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cafiya saamax, adiguna iska noolow inaad dadkaan ku garanayn beenu sheegan, waan ku garanayaa.